Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankii sideedaad. Kulankii kulankan ka horreeyaynu kasoo qaadanay qaybaha 10-ka ah ee ay u qaybsamaan dadku marka soomka la fiirinayo, shan qaybood oo ka mid ah. Waxaynu maanta qaadan doonaa, haddii Allaha awoodali uu inoo ogolaado, qaybaha inoo dhiman ee shanta ah. Qodobka lixaad, marka shantii hore lagu daro qodobkan ayuu lix ku noqonayaa. Qofka ama qeybta lixaad waa almusaafir, waa qofkii musaafirka ahaa ee aan isagu u qasdin safarkiisa inuu kaga xeeladaysto inuu afuro ama uu soomka jabiyo. Haddii uu sidaa u qastiyo, dee iftaarkiisaas wuxuu noqonaya xaaraan, waxaana waajib ku noqonayaa inuu soomo waqtiga iyada ah. Waa cudurdaar Ilaahay subxaanahu watacala uu bixiyey: waman kana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Marka in qofku markuu sooman yahay haddii uu safar galo uu jabin karo waa rukhso ka mida rukhsooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu bixiyo, jecel yahayna inay addoomihiisu ula yimaadaan rukhsooyinkaasi sida ay waajibaadkiisa ula imanayaan ama sida ay uga tegayaan waxyaabuhu Ilaahay naga xarimay si lamid ah inay ula yimaadaan ba Ilaahay subxaanahu watacala uu jecel yahay. Xaaladda haddaba qofku markuu isagoo musaafira ayaa soomkii waajibkaha u soo galay, ama soomkii waajibkahaaba isagoo ku guda jira buu safar galay, asalku waa inuu qofkaasi soomkii jebiyo. Haddii laakiin qofku yidhaahdo aniga wax darar ah ama dhibaataygama soo gaadhayso, sida in badanoo ka mid a safarada maanta la safro, ama diyaaradaha lagu safro ama gaadiidha lagu safree, mashaqadii iyo tacabkii iyo daalkii qofka ka soo gaari lahaa aanu ka soo gaadhayn, ee laga yaabo inuu wax badan kaga baaqsanayo aaladahan casriga Ilaahay subxaanahu watacala inoo fudaydiyey, qofkaasi wuu soomi karaa, isagoo sida asalku yahay inuu qofkaasi soomka iska jabiyo, ruqsadda u qaato. Haddaba haddii uu soomo wax ba'siya ama dhibaato ama leh, soomkiisiina waa u ansaxayaa. Ilahayna waxaanu ka rajaynayna inuu qofkaasi ka aqbalo. Haddaba haddii qofku uu mashaqo ka dareemo ama uu mashaqo kusoo gaadhayso ama darar iyo dhibaata ay kasoo gaadhayso isagoo musaafir ah inuu soomo, xaaraan bay ku noqonaysa, mana banaana. Waana ti rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: laysa min albiri alsiyaamu fi safar. Haddii qofku uu markuu safarka galo mashaqo kasoo gaadhayso, ka mid maaha samafalka. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calay wasalamna arrintaasi waa uu diiday, waana arrinkaasi inoo sheegay. Qofku waxyaabaha wanaagsan uu samaynayo ee biriga iyo samafalka ka mid maaha inuu qofku xaaladda safarkaa uu ku safro. Taa aynu sheegnay qofku inuu khiyaarka u leeyahay, waxay nooga warramayaa xadiidka Anas binu Malik oo uu leeyahay: Nebi Maxamed baanu la safarnay oo barhkaayana way soomeen, barhkaayana way afureen, cidna cidda kale kumay ceebeyn, kumanayna dhaleecayn. Marka waxaynu qodobkaa kaga gudbanaa ama qaybtaa, haddii safarkaaga ay dhibaata kaa soo gaadhayso inaad safarta xaaraanba kugu noqonay. Haddii laakiin wax darar iyo dhibaato aanay kaa soo gaadhayn, safarkaaga waad sii wadan kartaa, waanaad soomi kartaa. Qodobka toddobaad ama qeybta toddobaad waa almariid alladii yurjaa bar'u maradihi, waa qofkii xanuunsanayey laakiin xanuunkiisa la rajaynayey inuu kala ladnaado. Qof baa xanuunsanaya, soomkiibaa usoo galay bishii Ramadaan, laakiin xanuunkan uu qabaa waa xanuun la rajaynaya inuu ka kaco ama uu ka ladnaado. Saddex xaaladood baa loo kala qaadaya: inaanu qofkaasi soomku aanu ku adkaan, dhibaatana aanu soo gaadhsiinayn haddii uu soomo isagoo xanuunkaasi qaba, waxa qofkaasi waajib ku ah inuu qofkaasi soomo, wax cudurdaaran ma haysto qofkaasi inuu afuro. Qodobka labaad waa qof haddii uu soomo ay dhibaata kasoo gaadhayso ama ay ku adkaanayso laakiin aanay dhibayn, qofkaasi uu iska afuraya isagoo qaadanaya cudurdaarkii Ilahay uu inoo sheegay: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkana waxaa makruuh ah inuu soomo maca almashaqa, isagoo dee ay dhibaata soo gaadhayso, maxaa yeeley wuxuu qofkaasi ka baxaya rukhsadii iyo fursaddii Ilaahay subxaanahu watacala uu bixiyey uu ku tilmaamay Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam: ina Allaha yuxibu an yu'taa rukhasahu kama yukrahu an yu'taa macsiyatuh. Ilahay wuxuu jecel yahay in addoonkiisa ula yimaado rukhsadiisa sida Ilaahay u necab yahay in addoonkiisu ula yimaado macsiyadiisa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qofkan inuu dhibayo soomkii, deeta waxa qofkaasi waajib ku ah. Kii hore maxay ahayd? Wuu ku adag yahay laakiin dhibaata kama soo gaadhayso. Kan laakiin haddii uu soomo xanuunka uu qabo darteed dhibaatadii way sii kordhaysa. Waxa waajib ku ah qofkan inuu afuro, umana banaano inuu soomo. Sababtaa wuxuu soo hoosgelayaa min baabi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima walaa tulquu biyaydiikum ila tahluka wa ina lanafsaka calayka xaqa laa darara walaa diraar. Adiladaasoo dhan buu soo gudagelaya. Marka walaalkayga muslimkaa iyo walaashayda muslimaday, haddaad xanuunsanayso, xanuunkaagaasi haddii aad soonto dhibaato aanu kugu keenayn kuguna adkayn, waa kugu waajib inaad soonto. Xanuunkaasi ku hayo darteed mashaqo iyo xanuun baa kaa soo gaarhaya, laakiin darar iyo dhibaato ma sababayo soomkii, iyadana wadaa furasa adigoo ruqsada qaadanaya. Ta saddexaadna waxa weeyaan soomkaad soontaa darar buu keenayaa. Tusaale ahaan kale dawooyin aad qaadanaysay oo iyaga la-aantooda haddaad qaadan weyda xanuunkii kugu siyaadayo, soomkaad soontay sababtiisa ayaa haddaad soontay dee xanuunkii uu sii kordhaya ama uu sii siyaadaya, iyadana xaaraan buu kugu noqonaya. Waa inaad markaa la timaado inaad naftaadii badbaadiso ood afturto, soomkiina aad dib ka qalayso. Qaybta sideedaad waa alxaa'id, waa gabadhii Xaydka ama caadada lahayd, iyada soom iyo salaadba intaa ay ku jirto muddada mucayankaa xaaraan bay ka watii tilmaamaysay saxaabiyaddii ee lahayd in rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin adhabu lilubi rajuli alxaazimi min ixdaakun." Markaasay rasuulku weydiinay ku yidhahdeen: "Wamaa nuqsaanu caqlina wa diinina ya rasuula Allah?" Markaasaa rasuulku sala allahu alay wasalam waxau yihi: "Alaysa shahaadatu lmar'i mithlu nisfi shahaadati rajul?" Qulnaa: "Balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Fadalika nuqsaanu caqliha. Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum?" Marka ay gabadhu xaydo ama ay caadadii hesho, miyaanay soomkiina ka tegin, salaadiina ka tegin, in xaaraan ku noqon in labada laba timaado? Haa bay yidhahdeen. Markaasaa rasuulku yihi: "Fadalika min nuqsaan diiniha." Marka gabadhii xaaladda ay ku jirto caadada, iyadana waxaa xaaraan ka noqosaa inay soonto, dib baanay ka qalaynaysaa. Waxaa kaloo lamida yadna caadadaasi dhiiggii dhalmada ama nifaaska loo yaqaanay ee muddada 40-ka maalmood ama wixii ka yar gabadha ka imanayay markay dhashay kadib, iyadana labada xaaladoodba soomkii lagama doonayo, umana banaana inay soomaan, laakiin dib bay ka qalaynayaan insha allahu tacaala. Qodobka sagaalaad ama qeybta sagaalaad waa gabadhii naaska nuujinaysa ilmaha ama uurka lahayd ee nafteeda u baqatay ama nafta wadankeeda u baqatay. Iyadana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ruqso u siiyey inay iska afuraan, laakiin soomka hadhow toole dib ay kasoo qaleeyaan. Malik, Anas binu Malik waxa uu leeyahay, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam, xadiidka ay soo saareen aimada shanta ahi: "Ina Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici alsawma aw asiyaam." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhaafay musaafirkii salaadihii afar afarta ahaa kala badh oo laba looga dhigay. Qofkii musaafirka ahaa, hooyadii ilmaha nuujinaysay ama hooyadii uurka lahaydna, Ilaahay wuxuu ka dhaafay ama uu ka dhigay soomkii inay xaaladaasi ay soomaan oo ruksad baa loo siiyey. Marka qofka muslimka ah ee xaaladdaa ku jira, hooyanada muslimadda ee xaaladdaa ku jirta, waxa u fiican inay iska afurto, ilmaheygiina ay naaska nuujiso, uurkeygii janiinka ku jira ama ilmaha ku jiraana uu dhibaato uga badbaado haddii ay u baqato. Ogow, way soomi kartaa hooyadu iyadoo isqiyaasasa, laakiin waa fursad Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Qodobka 10aad ama qeybta 10aad waa cid ay u banaanaatay inay afurto si ay meesha uga saarto darar iyo dhibaato cid kale ku dhici lahayd, sida tusaale ahaan oo kale inuu qofkani badbaadinayo qof qarqoomay ama gubtay ama wax kusoo dumeen. Muxuu u baahday? Waa inuu soomkiisa u jabiyo. Qof baa ceel kusoo dumay ama ay guri kusoo dumay ama uu ku gubtay. Haddii qofkaasi uu dee u baahdo inuu soomkii jabiyo si uu ciddaa kale u badbaadiyo, qofkaasi waa uu jabinaya, soomkiisiina dib buu kasii wadanaya insha Allah oo dib buu ka qalaynaya. Waxaana u bannaan inuu qofkaasi iska afuro si uu u badbaadiyo ciddaa macsuumka ah ee Ilaahay dhiigeega u dhowray. 10-kaa qaybood, walaalayaal, waa 10-ka qaybood ee dadka uga qaybsamaan marka soomka la fiirinayo. Qadaaga ama sideebaa qofku u qalaynaya? Ciddii cudurdaar sharciya uu islaamkuu siiyey inay afurto, laakiin hadhow tola ay qalayso, dib bay ka qalaynaysaa. Cid waxaa jirta sharciguu siiyey inay iska afurto, laakiin ay bixiyaan fidyo, iyaduna fidyahaasay bixinaysaa. Cid waxaa jirta sharciguu siiyey inay iska afurto, wax fidyana aanay bixin. Waxaa ka mid ahaa qofkii yaraa ee aan qaan gaadhin, qofkii majnuunka ahaa ee dhimirka ka bukay ama ka xanuunsanayay, iyo qofkii haramka qabay ama asaasaqa xanuunka la yidhaahdo qabay ee aan isagoo kala soocayn. Saddexdaa midna laguma laha inay fidina bixiyaan, soomna ay la yimaadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu acmaasha iyo cibaadooyinka aynu samaynayno inaga aqbalo, waalidkeenna u dembi dhaafo, inagana dembigeena u dhaafo, walaalahayna reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro. Walaala, ducada ha kailoobina. Cadowga Ilaahay subxaanahu watacaala, cadowga kusoo duulay oo ah cadowgii Ilaahay alyahuudna, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhabarka ka jebiyo, shirqoolada iyo arrimaha ay u xidhayaanna Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga dib ugu celiyo. Ilahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.